Koowaad inaan halkaan ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha tacliinta sare dhammaan, anigoona kala reebin guud ahaan howshii cusleed ee xoogga badneed ee khatarta badneed ee fiijignaanta badneed oo runtii wax lagu qiimayn kara ayna jirin muddadii ma gaabneed, dadka wayal gaabneed, laakiin soo galeen iyo halgankii jihaadkii soo galeen. Waxaan leeyahay wasiir ayaga way shaqaynayeen, qalin iyo buug iyo arday ay daba ordayeen iyo mataqaana sidii wax loo fududayn lahay. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo jeclaa halkaan aan ugu mahad celiyo bahda waalidiinta carruurta Soomaaliyeed ee dhammaan gobollada dalka ee suurtageliyey inay ardadooda, carruurtooda ay ka soo qayb geliyaan waxbarashada, si nabadan ay u qayb qaataan, kaalintoodii waalidnimada ay qayb qaataan. Waa ugu mahad celinaa runtii, la'aantoodna wax ma ayan qabsoonteen. Ayagana waxaan leenahay waalidiinta way mahadsan yihiin. Waxaan jeclaa kale inaan aad ugu mahad celiyo dhammaan guud ahaan ciidamada qalabka sido oo ka dhabeeyey ama meel mariyey imtixaanka inuu ku dhaco si nabad ah oo guul ah. Ma dhihino gobolka Banaadir, ma dhihino oo meesha ugu fogo hareeraheeda kulli ciidamada qaranka, military hadday yihiin iyo haddii ay yihiin boliis iyo haddii ay yihiin kuwa iskoo isku xilqaamiyo macawisleyda, kulli waa laga qayb qaatay. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Halgankii iyo dagaalkii iyo la dagaalankii argagixisada waxaa ku darteen inaad imtixaankii ubadkiinana aad dhinaciina aad ka ilaalisaan ood kaabtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mandate u lahaay ama u haysta inuu arrimahaas ka shaqeeyana. Adiga ayagana waxaan si gaar aan ugu mahad celinayaa booliiska heer federaal iyo heer stateba, shaqo fiican bay qabteen. Aad iyo aad aad mahadsantiin aan leenahay. Runtii hadal fara badan ma rabo inaan halkan ka sheego. Aniga wasaaradda waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare iyo waalidiintaan la faraxsanahay. Wasiir, waxaan leenahay Soomaaliya mustaqbalkeedii fiicnaay waxaan in gacanta lagu hayaa maanta muuqato. Dardaarankaagii ugu dambeeyo inaad dhimanayso camal aa u dardaarantay maalintii iskugaa dambeysay oo la kala dirayay ciidamada iyo agaasimayaashii aaday, kormeerayaashii aaday gobollada dalka, oon isleeyahay oon aniga naftirkeyga shaka badan oo galo gashay wasiirka maalintii ugu dambeysay miya dardaarankiisa soo u dardaaramay iyo meeshuu wax gaarsiiyey. Runtii maanta waan haynaa natiijadeen, waanu ku faraxsannahay. Waxaan si gaar u hambalaynayaa maamul goboleedyada dhan waa hambalaynaa, laakiin kuwii saddex iyo afar qaatay, Jubbaland iyo iskuulka Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaqa. Marka kuwa kalena waxaan leeyahay hambalada waad la qabtiin, aad baan ugu faraxsanahay. Thank you so much.